الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الأول من الكتاب الرابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو منحة المغيث في تهذيب شرف أصحاب الحديث للحافظ أحمد بن علي الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى. Waxaa caawa inoo bilaabmaya kitaabkii afraad dowraddii xadiidiga ahayd oo casharkii koowaad caawa aynu qaadan doonno in sha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa alifay Alkhatiib Albaqdaadi oo aanaynugu cusbayn, oo mustalaxa markaynu soo maraynay Khatiib Albaqdaadi baa kitaabka qoray. Markaa ku fogaan mayno. Imaamu Dahabi Siyaru Aclaami Nubalaa tilmaamihii uu ka bixiyey wax ka mida tarjamadiisa ayaynu insha Allahu tacaala isxasuusinayna. Dahabi markuu u tarjumaynayey wuxuu ku bilaabay: alimaamu alawxad, alcalaamatu almufti, alxaafid alnaaqid, muxadithu lwaqti, Abu Bakrin Axmed bnu Cali ibni Thaabit ibni Axmed ibni Mahdi Albaghdadi, saaxibu tasaaniif wa khaatimat lxufaad. Intaas waa mafhuum, soo ma? Wuxuu dhashay 392-kii hijrada. Aabbihii wuxuu ahaa macallin buu ahaa qur-aan ka dhiga, khatiibna waa ahaa. Sidaa awgeed isagoo da'yar buu ku guubaabiyey cilmiga inuu dalbo. 11 jir markuu ahaa ayuu bilaabay xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa ka sii horreeyey. Wuxuu u rexlaystay wadamo badan iyo magaalo badan iyo culimo badan. Wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi: wataqadama fi hada ashaan, uu ka hormaray xadiidka, wa bada alaqraan, asaagiisana waa ka dhex muuqday, wa jamaca wa sanafa wa saxaxa wa callala wa jaraxa wa caddala wa arakha wa awdaxa. Intaba waa kutubu alifay wey. Jamaca alculuum wa sanafa altasaaniif wa saxaxa alaxaadiid wa callalaha wa jaraxa alruwaah wa caddalahum wa kataba ataariikh wahaakada. Wuxuu yihi: wasaara axfada ahli casrihi cala alidlaaq. Dadka xilligiisi joogay ninkii ugu xifdiga badnaabu ah. Axfad yani cinda almuxadisiin, xaafidkii ugu weynaa buu noqday xilligiis. Almu'taman Assaaji wuxuu leeyahay magaalada Baqdaad la yidhaahdaa may soo saarin Daara Qutni dabadi nin Khatiibu Lbaqdaadi la mida xagga xifdiga. Abu Isxaaq Ashiraazi waa taqaanaa, saaxibu tanbiihi walmuhadab, imaamkii weynaaye shaaficiga ah. Majmuuc waxa weeye Sharxu lmuhadab, kitaabkii Nawawiya weynaa, kutubta Islaam ka mid ahaa, ninkii matniga lahaa oo ardaydiisa ka mida. Wuxuu uhi Abu Bakr Alkhatiib Albaqdaadi waxaa lagu shabahayay buu uhi Daara Qutni xagga xifdiga iyo baabulcilalka iyo xadiidka marka la eego. Abu Isxaaq Ashiraazina wuxuu ka mid ahaa markii uu dhintay Khatiibu Lbaqdaadi raggii siday naxashkiisa ilaa xabaasha laga geynay, raggii siday buu ahaa oo waa joogay aaskiisii, ardaygiisina waa ahaa. Wuxuu sheegay Ibnu Casaakir markuu u tarjumaynayay, wuxuu uhi waxaa la iga sheegay Khatiibu Lbaqdaadi, sanadkiisii buu taxaya, inuu xajiyey, kadibna Zamzam, ceelkii Zamzam markuu tegey, isagoo dhaqan gelinaya xadiidkii ahaa maau Zamzam Lima shuriba lah. Zamzam waa wixii loo cabo. Saddex shay buu u cabo, Ilaahay inuu siiyo. Saddexdaa shay waxay ahayd taariikhu Baqdaad inuu ka sheekeeyo, waana kitaab taabacan oo aada u weyn, Taariikhu Madiinati Salaam ama Taariikhu Baqdaad, 20 mujalad wax gaadhaya ayuu ku daabacay. Waa kitaab weyn. Taariikhu Baqdaad uu kaga hadlay, Ilahay waa u horgeliyey. Ta labaad wuxuu codsaday markuu Zamzam cabayey Jaamicu Lmansuur, khaliifkii Cabaasiga ahaa ee dowladdii Alkhilaafa Al-Cabbaasiya dhidibada u taagay, Abu Jacfar Almansuur, masjid jaamiciisana inaan xadiidka nebiga ka sheego oo aan ka gudbiyo. Marka iyadiina Ilaahay waa u horgeliyey. Welibana qisay lahaydoo waxa weeye nin madaxdii xilligiisii joogtay ka mida khulafadii Cabaasiyiinta ayuu wuxuu u gudbiyey kitaab. Dabadeedna markii loo geeyey buu yidhi, waar ninkani waa nin culuse, muxuu u socdaa? Dan buu leeyahay buui. Kitaabkan bilaashiiguma keenine, dan buu leeyahay ninkani, waana nin culus. Waa loo tago, waxaa la yidhi, imaamkii wuxuu yihi, dan baad leedahay? Haayo, dan baan leeyahay buu. Oo waa maxay? Jaamicu Lmansuur inaan xadiidka ka sheego, waana xadiista dadka ugu dhigo. Waa loo fasaxay, taasina waa u horgashay. Ta saddexaad waxay ahayd Bishr ibn Alxaarith Alxaafi, imaam weyn oo zaahida oo macruuf ahaa, ninkaana inaan jaar la noqdo oo xabaashiisa iyo xabaashaydu ay jaar noqdaan. Iyadiina Ilaahay waa u horgeliyey, xabaashiisaa dhinaca loogu qabtay, iyaduna waa u fushay. Shiikha cibaadadiisa wuxuu ka sheegay Imaamu Dahabi, isagoon baynu ku gaabsannay. Wuxuu ihi uu xajiyey, raggii la socday baa ka warbixinaya, intii xajka loo socday safar baa lagu jira, maalin walba Qur-aanka waa khatimay isagoo musaafira, maalin walba khatmuu lahaa. Khatmada markuu dhammeeyana xadiidku u fadhiisanay yowmiyan. Culimmaduna way ka hadleen mawduucaasoo waxay yidhaahdeen kullamaa Qur-aanka akhriskiisa aada badsato, muraadadaada ayaa Ilaahay kuu hirgelinaya. Rag badanoo muxadisiini waxay yidhaahdeen markaanu wardiga Qur-aanka yaraynana xadiiskii culimmadu noo sheegaysay baa naga yaraada, Qur-aanka markaanu badsannana xilliyo culimmadu xitaa xadiidka aanay dhigin baa Ilaahay noo furaa. Waar guriga igu kaalay habeen barhkii iyo subixii iyo xilliyo kala duwan oo aan xadiidka la helin. Xaafidkuna taasubuu tilmaamaya. Wuxuu ka sheegay siduu waktiga u ilaalinayay. Ibn Alabnusi wuxuu leeyahay waxaan arki jiray Khatiibu Lbaqdaadi oo waddada lugaynaya oo kitaab sita oo intaa uu lugaynaya kitaab daalacanaya suu waktigiisa uga faa'iidaysto. Kutubtiisu aad bay u badan tahay. Waxaa inagaga filan Nuzhat Nadar, Sharxu Nukhbat Lfikr ama Tawdiixu Nukhbat Lfikr, Khatiib Lbaqdaadi, Xaafid Ibnu Xajar, faina atasaaniifa fi isilaaxi ahli lxadiidi qad kaurat wa busitat wakhtusirat, waa kii ku bilaabeen kitaabka aynu soo marnay. Dabeedna wuxuu sheegay culimadii wax ka aliftay sharax Nuzhat Nadar. Markuu soo gaadhay Khatiibu Lbaqdaadi wuxuu yihi: waqala fanun min funuuni alxadiid ila wasanafa fiihi kitaaban mufrada. Baab ma jiro cilmulxadiidka ka mida ilaa kitaab gaara buu ka alifay. Ilaa uu yihi Alxaafid Abu Bakr ibni Nuqta, muxadisiintii ka dambaysay Khatiibu Lbaqdaadi xagga kutubta xadiidka waxay ciyaal u yihiin oo aanay ka maarmayn Khatiibu Lbaqdaadi. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa Khatiibu Lbaqdaadi dee xilli muslimku dhaqan yahay oo caalamkao dhan uu ka taliyo oo dahabka iyo diinaarku meel walba yaacayo ayuu shiikhu dhintay. Madaxdii xilligaa joogtayna Culimada ay qiimeynaysay ee soo dhoweynaysay. Markaa hanti buu ka dhintay, ubadna kama dhiman. Dabeedna markuu sii dhimanayay, khaliifkii Cabaasiga ahaa ee xilligaa joogay, alqaa'imu biamri illaah, ayuu wuxuu ku yihi: xoolaa ka dhimanay, ubad i dhaxlana malihi, waxaan doonayaa xoolaha in muxadisiinta loo qaybiyo, in muxadisiinta, dadka xadiidka ku hawlan, in loo qaybiyo. Dabeedna iyagii baa loo qaybiyey, xoolihiina waa waqf, kutubtiisii see u dhammaydna waqaf uu ka dhigay, dahabkiisina waa bixiyey, wuxuu hayey waa bixiyey. Wuxuu dhintay 7dii Dilxija, sanadku markuu ahaa 463. Culimo badan bay wada dhinteen sanadkaas, oo uu ka mid yahay xaafid almaqrib alxaafid ibnu Cabdilbar, oo isaguna xaafidka galbeedka loo yaqaanay, xaafidkana loo yaqaanay bariga xaafidkiisii. Intaa haddaynu Khatiib Albaqdaadi kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa kitaabka. Kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Sharafu Asxaabi Alxadiid. Kitaabku waa kitaab sanad leh, sanadkiisuna waa dambeeyey, oo haddii Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo ay dhinteen 270 iyo 250 iyo 60, xilliyada ay kala dhinteen, ninkani wuxuu ka dambeeyey 200 oo sano wax gaadhayuu ka dambeeyey. Intaasina dee waa sanad soo kordhay wey. Marka kitaabka si looga faa'iidaysto, nuxurkiisana si kooban loo gaadho, horta sanadkii siduu u dhan yahay waynu xadafnay. Haddii kale dee dad badan baa odhanaya ka soo dhammow Carabta, waxaan kuu fadhiyaa marka la yidhaahdo qaala, taa waynu fududayn. Mar labaad abwaabtii khatiibkana sideedaynu u dayn. Dadka qaar baa waxay sameeyeen kitaabka u adeegayay, waxay yidhaahdeen baabka axaadiista ku timi waa daciif, baabkiiba waan xadfay. Saxna maaha, kitaabka shiikhiisa in la taabtaabta maaha. Haddaad adigu soo koobayso waa meesheeda, laakiin baabka axaadiistuu ku sheegay waa daciif, dabeedna waan wada saaray, waa nooc duulaana wey, maynaan samayn. Abwaabtii kitaabka oo aynu arki doonno qaar axaadiista ku timi inay wada daciif tahay, sideedaynu u dayn, laakiin xadiisku inuu daciif yahayna waynu sheegay inagoo sheikha ixtiraamay. Laba baab baan xadfay anoo kitaabka soo gaabinay. Midi waxa uu yahay baabka riyooyinka, manaamaad. Hebel baa riyooday, wuxuu ku riyooday nin muxaditha oo jannada galay. Waxaa idhi intii soo jeedka aynagu filane, riyadu haynoo dambayso. Markaa riyooyinkii waan xadfay, baab xoogaa iyabo riyooyin badan lagaga hadlay. Baabka labaad oo kitaabka lagu soo khatimay waa baab akhbaaru lacmash, oo xaafidku waa aada ugu dheeraaday, isagana nuxurkiisii abwaab la mida ayaa meesha inoogu taalla, haddii ay tahay Cumar ibn Khadaab, Mugiira ibni Miqsam Adabbi, Malik ibni Anas, nuxurkii ku sugnaa kuwaasaa lagu tilmaamay, iyagaana ka kooban. Baabkaana waa ugu noqon doontaa, labada baabun baynu ka tagnay. Abwaabta aynu sheegnayna axaadiista iyo aqwaasha salafkee lagu sheegay, kuwa baabka ugu saamaynta badan ee ku cad iyo kuwa ugu xooga badan ayaynu ku gaabsanay. Hadduu shan xadiis sheego, labada ugu xooga badan baynu ku kaaftoomaynaa, ama midka ugu xooga badan ee baabka ku cad, kuwa kalena waynu iska dhaafayna. Waayo maqsuudku waa inaynu sharafta asxaabulxadiidku leeyihiin inaynu gaadhna un weeye. Marka taasaynu soo koobayna. Xagga takhriijka waxaynu ku kaaftoonnay axaadiista marfuuca ah, saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta iyo kuwii ka dambeeyey hadalladooda iyagu waynu iska dulmaraynaa, waxba isku mashquulin mayna, waa saxiix iyo waa daciif, waana jaadda culimmadu ay yaqaaneen. Mar haddii wax munkaroo la diidaa aanu ku jirin, inaan aad la isugu mashquulin. Laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam mid walba isaga waynu dul istaagaynaa, saxiix iyo daciif waynu kala caddaynayna. Intaas waa idiin dhacday soo maa? Naskana waxaynu ka soo qaadanay dabcada Moxamed ibnu Ciwad Almasri uu taxqiijiyey, oo 7 nuskho makhtuuta uu u noqday iyo 3 matbuuca.
10 kitaab oo 7 makhduud tahay uu waxa weeye ku muqaabaleeyey. Aniguna kiisaan ictimaaday, kaasaanan khulaasiyey. Markaa naskuna waa nas laynaga hubo wey, insha Allahu tacala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu uhi shiikhu: alxamdu lilah. Sharax badani ma jiro, kitaabku waa xoogaa culus yahay, isagaa iska faahfaahsan. Waxa weeye laqbo badanna uma baahna, laakiin kelmadaha adag un baynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Dadkana luqadii carabiga iskaga culus, dad badanna waa ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Oo dowladda dee inta online-ka kaga xidhan hadda waa 9000 oo mustawaba leh. Marka kelmad walba waxay doonayaan dadku, dee luqadda waa ku kala duwan yihiina, in maxay macnaheedu tahay. Haddii kelmadi halkaa kuu istaagtana, waxaa laga yaabaa jumladoo dhan inay kugu adkaato. Marka waynu dul maraynaa, wixii dul istaag u baahanna waa dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Sheikhu wuxuu uhi: alxamdu, mahad, lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo istafa alislaama diinan, diinta islaamka diin ahaan u doortay, lisafwati bariyati, khalqigiisa uu xushayna u doortay, dadka muslimiinta ah. Albariya waa alkhaliiqa. Wa bacaa bihi lmursaliina buu la soo diray rususha, aladiina kuwaasoo ikhtaarahum uu ka doortay min khaliiqatihi, khalqigiisa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Wajacalanaa wuu naga yeelay qawaamiina, kuwa ku taagan, bishariicatihi, sharcigiisa, wa calaa millatihi, diintiisana ku taagan, daabiina, kuwa difaacaya, can xariimihi, xuduuddiis aan la gudbi karin kuwa difaacayana waa naga dhigi, caamiliina bisunnati, sunnadiisa kuwa ku camalfalaya. Naxmaduhu, tii hore jumla ismiya yahay, jumla ismiyana waynu soo tilmaanay, hubuut iyo dawaam bay tilmaantaa. Jumla ficliyana tajadud, in la soo cusboonaysiinay. Naxmaduhu, alle waa mahadinayna, xaqa xamdihi, mahadin dhaba. Wanasaluhu, waanu weydiisanaynaa, atawfiiqa, hanuunin, lirushdihi. Waxa weeye rushidku waa khilaaf alghiwaaya, yacni hanuuninta fulinteedana inuuna waafajiyo, inaanu dhaqan gelino. Wanargabu ilayh, Ilaahay baanu ka codsanaynaa, fi lmasiidi min fadli, dheeraad galladiisaana Ilahay baanu weydiisanayna. Wa sala allahu, alla ha ammaana, calaa khaatami rusulihi sayidina Muxamed, afdal nabiyiina ahaa, wa khiirati illahi min alkhalqi ajmaciin, wa calaa saxaabatihi, korkiisa salligu ha ahaado, alakhyaari wanaagsanaa, almuntakhabiina la doortay ama almuntajabiina la xushay, labadaba waa loo dabdiyey, nusakda way ku sugantay, muntakhabiin iyo muntajabiin, wa taabiciihim, iyo kuwii raacay, bilixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, intaa dabadeed, sheikhu wuxuu uhi: wafaqakum Allah, uu inala hadlay, Allah ha idin waafajiyo, licamali lkhayraat, khayrka samayntiisa Allah idin waafajiyo. Wacasamanaa, haynaga ilaaliyo, waiyaakum, idinka, min iqtixaami albidac, isku tuurka bidcooyinka, iyo washubuhaati, shubhooyinka, ilaa biimo lagu galo. Bidcaduna waa wixii bidcadiisu caddaatay, shubuhaadkuna waa wixii madmadow ku jiro. Faqad waqafnaa, waxaanu dul istaagnay, calaa maa dakartum, wixii aad sheegteen oo min caybi lmubtadicati, dadka bidcoolayaasha ah ceebanta ay caybaynayaan, liahli sunani walaathaar, dadka sunanta iyo aathaarta u saaxiibka ah. Sunanna waa axaadiistii marfuuca ahayd, aathaartuna waa mawquufaadkii wey. Iyo wa dacnihim, inay durayaan, calaa man shagala nafsahu, kii naftiisa ku mashquuliyey, bisamaaci alaxaadiidi, axaadiista inuu maqlo, wa xifdi alakhbaar, iyo inuu xifdiyo, iyo wa takdiibihim, beenintooda, bisaxiixi maa naqalahu, wixii ay soo naqliyeen saxiixiisa, ila alummati, ummadda ay u soo naqliyeen, ala'immatu asaadiquuna, a'immadii runta sheegay, waa faacilu naqalahu ala'immatu. Waistihzaa'ihim, iyo inay ku jeesjeesayaan, biahli lxaqi, dadka xaqa ku taagan, fii ma wadacahu, wixii ay ku abuurteen, calayhim, dushooda, almulxiduuna, kuwa alla koodka ah ee Ilaahay dafiray ee gaaloobay. Allahu alla yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku jeesjeesaya oo wixii ay sameeyeen ku abaalmarinaya. Wayamuduhum, Ilaahay waa u siyaadinaya, fii tughyaanihim, baadidooda iyo gaalnimadooda, yacmahuuna, iyagoo ku dhex wareersan. Sheikhu wuxuu uhi: walaysa daaka, Taasi maaha cajiiban, wax lala yaaba maaha, min mutabici lhawa, kuwa hawadooda raacay lagula yaabi maayo, iyo waman adalahum Allah, iyo ciddii Ilaahay uu lumiyey, can suluuki sabiili lhuda, jidka hanuunkana Ilaahay uu ka leexiyo, ka lumiyey jidkaa inay qaadaan. Wa min waadixi shaanihim, xaalkooda cad waxaa ka mida, addaali kaasoo ku tusaya calaa khidlaanihim, in la hoojiyey, suduufuhum ay icraaduhum, inay ka jeesanayaan, can innadari, inay eegaan, fii axkaami alqur'aan, axkaamta qur'aanka. Wa tarkuhum, halkaa waxaa idinku yaalla wa tarkihim iyo wairaaxihim, laakiin waa la godaya, suduufuhum baa lagu cadfay. Wa tarkuhum, inay ka tageen, alxijaaja, in la daliishado, biaayaatihi alwaadixa, aayadihiisii caddaa, alwaadixati alburhaan, xujadeedu caddayd. Wairaaxuhum, inay tuureen, assunana, sunnooyinkii, sunantii, min waraa'ihim, gadaashooda inay ka tuureen. Wa taxakumihim, inay waxa weeye cinaadeen, fi diini, diinta. Altaxakum waa alistibdaad, inay ku madax adeegeen oo waxay doonaan ay sameeyeen. Biaaraa'ihim, aaraadoodana ay ku madax adeygeen. Falxadau, ka dhallinyarada ah oo minhum kuwaa ka midi, manhuumun, waa mid ku foogan, bilghazali, shukaansi buu ku moogay. Alghazal waa alkhitaabu aljamiilu walxasanu walxulwu maca annisaawi. Soo shukaansigii ma dumarka in hadalka loo macaaneeyo ayaa ghazal la yidhahda. Marka ninkii dhallinyarada waana waxa hadda lagu fogey, dhalinyarada ku mashquulsan tahay. Ninkii dhallinyarada ahaa ee kuwaa ka midka ahaa shukaansi buu ku mashquulsanya, dumarka uu shukaaminayo. Wadu sinni, kii da'da u saaxiibka ahaana, maftuunun, wuxuu ku fitnaysan yahay, bilkalaami, hadal, iyo waljadali, muran, hadal iyo dood buu haya kii weynaa. Qad jacala, waa ka yeelay, diinahu, diintiisa, garadan, yool buu ka yeelay, lilkhusuumaati, muranka u yoola, doodoo dhan baa lala soo doonanaya. Wa arsala nafsahu, naftiisa wuxuu ku sii daayey, fii maraatici alhalakaat, meelaha lagu halaagsamay. Wamanaahu ashayطaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey, dafca alxaqi, xaqa in lagu celiyo, bishubuhaati, shubahaat iyadoo la isticmaalay. In curida calayhi, haddii loo soo bandhigo, bacdu kutubi alaxkaam, kutubta axkaamta qaar ka mida, almutacaliqati, la xidhiidhay, biaathaari nabiyina calayhi afdal salaam, nabadaha, waa tuuraya, jaaniban, dhinac buu u tuuraya. Wa walla, waa tegaya, daahiban, xaaluu yahay mid tegaya oo ka jeesanaya, can innadari fiiha, axaadiista inuu eego. Yaskharu, waa ku jeesjeesaya, min xaamiliha, kii sunnadaa xambaarsanaa, iyo wa raawiha, kii soo warinaya, mucaanadatan minhu liddiin, isagoo diinta cinaadaya, wa tacnan calaa a'immati lmuslimiin, madaxda muslimiinta iyo culimmadoodana isagoo duraya. Wa kam yuraa, badanaa inta la arkayo, albaa'isu lmiskiin, kaa hoogaya miskiinka ah, ida btuliya, marka lagu imtixaano, bixaadiatin, dhacdo oo fi diini, diintiisa ku timi, ay fii diinihi, diintiisa ku timi, yascaa, wuxuu u rooraya, ila alfaqiihi, ninkii fiqiga yaqaanay, yastaftiihi, isagoo fatwo dalbaya, wa yacmalu calaa maa yaquulu, wuxuu yidhaahdana waa ku camal falaya, wa yarwiihi, waxa uu soo wariyana wuu dhaqan gelinaya. Oo bimacnaa siduu axaadiista ugu jeesjeesayo oo diinta iyo sunnada ugu jeesjeesayo bay islaantii isqabanaya. Islaantii baa odhanaysa, waad iga furan tahay, sidaasaa tidhi. Islaantana waa jeceliya. Dabeedna wuxuu odhanaya, war fuqahadii iyo culimmadii yaa igu dhow. Markaasuu odhanaya, war islaanta ii badbaadiye. Waa mushkilad ku timi diintiisa, islaantu ma furantay mise ma furmin iyo wixii la mida. Raajican, wuxuu noqonayaa, ila taqliidi, inuu wax qallito, bacda firaarihi minhu, markuu ka orday. Wa multaziman, wuxuu laazimayaa, xukmahu, ninkaa shiikhaa xukunkiisa, bacda suduufihi canhu, markuu ka jiistay. Shiikhu wuxuu uhi, wacasa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna fii xukmi xaadiatihi, dhacdadaa ku timi xukumkeeda inay ku sugan tahay, min alkhilaafi, khilaafka xaggiisa, maa yaxtaaju, wax u baahan, ilaa incaami nadari fiih, in la milicsado oo si fiican loo eego, iyo walistikshaaf, iyo baadhitaan badan in lagu sameeyo. Masaladaa uu iska qallitay ee loo fatwoodayna waxaa laga yaabaa inay tahay mas'alo culimmadu isku hayso oo baadhitaan badan u baahan. Taa xitaa diyaaru maaha.
Masalada noocaasa ijmaacba maaha, uu la booday marka loo fatwoodo. Sheikhu wuxuu uhi: fakayfa istaxalla taqliid, sidee buu u xalaashanayaa taqliid bacda taxriimihi, markuu xaaraantinimeeye dabadeed? Wa hawana alima fiih, dembiga ku imanayana uu fududeeyey taqliidka, bacda tacdiimihi, markuu weynaysiiye dabadeed. Yacni markii horena taqliidkuu ka digay oo meel weyn gaadhsiinayay, markii dambena waa fududaysanayaa, muqalid buu noqonay. Sheikhu wuxuu ihi: walaqad kaana rafduhu, waxay ahayd diidmadiisu, maa laa yanfacuhu fi alaakhirati waluula, adduunya aakhiraba wixii aan anfacayn diidmada uu diidaa, iyo waishtigaaluhu inuu ku mashquulo biaxkaami shariica, axkaamta sharciga, axraa mid mudan wa awlaa mudan. Waxaana u mudnayd adduunya iyo aakhira wixii anfacayay inuu daneeya u wanaagsanay. Qaala Malik bnu Anas raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, markaasaan muqadimada idinku sheegay, wax allaale wixii lambar leh sanad buu leeyahy. Aqwaasha qaar baa inoo iman doonta waqaala la odhanayo bilaa lambara, bimacnaa sanad umuu sheegin wey, laakiin wixii lambar le waa xadathana, sanad bay leedahay, taana haylaawina. Qaala Malik bnu Anas raximah llah wuxuu yidhi, madhabtii maalikiyada imaamkoodii: kulamaa jaaanaa rajulu, markastoo nin noo yimaado, ajdalu min rajul, nin ka muran badan, araadanaa, wuxuu doonayaa, an narudda, inaanu celinno, maa jaaa bihi Jibriilu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waa sunnadii nebiga. Midiba kuu ka afdheer yahay ee ka afmiinshaarsan yahay wuxuu doonayaa inaanu sunnadii nebiga u celinno hadalkiisaas iyo afmiinshaarnimadiisaas. Wa qaala Abu Yuusuf raximah llah, waxa uu saaxibu Abi Xaniifa alqaadi: kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, man alaba diina, ninka diinta dalba, bilkalaami, hadal ku dalba, tazandaqa, zindiiq buu noqdaa. Kalaam waa cilmulkalaamkii wey. Cilmulkalaamku waa ihbaatu alcaqaa'id addiiniya biladilati alcaqliya. Caqiidadii la doonaya in la aamino marka daliil loo doonayo, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu la aadi maayo, caqli baa la daliishanaya, kaasaa cilmulkalaam la yidhahda. Wuxuu uhi ninka diintiisa iyo caqiidadiisa ku raadiya cilmulkalaam zindiiq buu noqonaya. Waman alaba, waa sidii ku dhacday Jahmi ibnu Safwaan, waxaasuu dhex gala saaxibuljahmiya. Dabeedna maalintii dambe qolo caqligaa iyo waxaa ku fogaaday oo aan muslimiinba ahayn baa u yimi, dood bay la galeen. Say ula doodayeen ayay waxa weeye halkaa isu taageen, aayad iyo xadiisna ma yaqaan. Dabeedna waxay yidhaahdeen qolkiisa intuu galay ayuu 40 maalmood iyo 40 habeen salaaddii ka tegey, diintiiba ka shakiyey, diintiiba ka shakiyey. Marka ninka caqliga iyo falsafadda iyo waxyaabaha noocaasa diin ka doonaa zandaquu ku dambaynaya. Waman alaba, kii dalba gariiba alxadiid, axaadiista aan la aqoon, kadaba, been buu ku dhacay. Waa waxaa social mediaha yaacaya. Axaadiista qaar baan xitaa kutubta mawduucee beentaa laga helay oo hadda la sameeyey 2025-ka. Dadka qaarna markay maqlaan qaala nabiy, bal qaar baa daba dhigaya, haddaad xadiiskaa sii gudbin weydo musiibaa kugu dhacaysa. Markaasaa mid waliba baqayaa sii gudbinaya. Axaadiista aan la aqoon ee gariibka ah ninka raadiyaana been buu ku dhacaa, yani nebigu ku been abuuranaya marka dambe. Waman alaba, ninka dalba almaala, xoolo, bilkimiya, kiimiya ku dalba, chemistry, aflasa, waa caydhoobay. Chemistryga waa kolley waa taqaanaano, waa maadada sayniska ah ee ka hadasha canaasirta iyo maadooyinka iyo si ay isula falgalaan iyo wixii la mida. Marka waana qadiim, horena waa looga hadli jiray, hadda waa la casriyeey oo aad baa looga hadlay, laakiin berigaa dadka qariib buu ku ah. Dabeedna rag baa intay wax ka barteen, xoogaa ka fahmeen, baa waxay u soo fadhiisanayeen suuqyada iyo shaaricyada. Dabeedna wuxuu isku darayaa laba maado, wax kalaa ka soo dhex baxaya. Dabeedna dadku way la yaabayeen, lacag baa loogu gurayay sanduuqa, intaasaa loo soo daawasho tegay. Marka dee siduu isleeyahay maalin walba qaar baa laga sheegay inay yidhaahdeen sawciiddaa ma aragtaan, dahab baan u bedelay.
Ciiddii dahab noqon maysa, laakiin muxuu samaynayaa? Maadooyin intuu ku daro baa midabkii dahabka wax u eg baa ka soo baxay. Marka markii dambena waxaaba la yidhi dadka xeeladda sameeya asxaabu kimyaa baa dadka sira ee waxa weeye waxu maldaha asxaabu kimyaa baa. Marka maadooyinkaa uu isku daraya lafteedu lacag bay u baahantay, canaasirta uu raadinayo ee uu isku darayo kharash bay uga baahantay. In wax lagu siinayana dee damaanadeeda lama hayo, nin ganacsanaya maaha. Waa aragteenoo dee dad baa suuqa wax ku samaynaya, ma iibinayo ama xarakaad buu samaynayaa, dad baa daawanaya, waa la iskaga tegaya, waxaa laga yaaba lacag ba inaan la siin, kharashna waa ka galay. Marka ninka xoole ka raadiya waxa kiimyaaga la yidhaahdo waa kii xilligaa la yaqaanay. Hadda de waa cilmi brofesor lagu noqdo, jaamacadaha iyo iskuullada lagu dhigo, dee lacag baa hadda lagu qaato, lacag baa lagu helaa, laakiin berigaa saas u ah wax dadka lagu khaldo ah, muflis buu noqonaya. Wa qaala Sufyaan Thawri raximah llahu tacala wuxuu uhi: inama addiinu diintu bilaathaar, waa wixii lasoo naqliye wey, taasaa diin la yidhahda. Laysa bira'yi, aniga waxay la tahay maaha. Inama addiinu bilaathaar laysa bira'yi, inama addiinu bilaathaar laysa bira'yi. Mar haddii diin laga hadlayo, qaala allaahu iyo qaala rasuuluhu, aniga waxay ila tahay iyo caqligaygu wuxuu sheegayaa diin maaha. Wa qaala Alfadl bnu Ziyaad waxa ui: sa'altu Abaa Cabdillaah, yacni Axmed bna Xambal, can ilkaraabiisi baan weydiiyey, iyo wamaa adhara wuxuu muujiyey falsafadii cilmulkalaama. Fakalaxa wajhuhu, wejigiisii baa isbedelay, ama fakallaxa wajhahu, wejigiisii buu cabuusay oo duuduubay oo bimacnaa bedelay oo ka cadhooday ninkaa magaciisa. Uma qaala wuxuu uhi: inamaa jaaa balaa'uhum, nimankaa mutakalimiinta abaladoodu waxay ka timi min haadihi lkutubi, kutubtan allatii taasoo wadacuuha ay sameeyeen. Tarakuu waxay ka tageen aathaara nabiyi sala allahu alayhi wasalam, axaadiistii nebiga, wa aqbaluu waxay soo qaabileen calaa hadihi lkutub, kutubtan yadaa. Wa qaala Malik bnu Anas raximah llah waxa ui: sana waa jideeye rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam iyo wa wulaatu lamri, kuwii talada hayay ee bacdahu isaga ka dambeeyey, sunanan sunnooyin bay jideeyeen, waa khulafaa raashidiin oo sunnadooda la qaadanayo. Alakhdu biha, in la qaato sunnadaas, tasdiiqun likitaab illahi caza wajal, kitaabka ilahay baa lagu rumaynaya. Waistikmaalun liaacati illah, aacada allana waa lagu dhammaystiraya. Wa quwatun calaa diin illah, diinta allana quwo iyo xoojin bay kuugu noqonaysa. Man camila biha, kii ku camal fala, fahuwa muhtadin, waa mid hanuunay. Waman istansara biha, ninka hiil ka dalbana, fahuwa mansuur, waa mid loo hiiliyey. Waman khaalafaha, kii khilaafa, itabaca wuxuu raacay hayra sabiili lmuminiin, waddadii muminiinta midaan ahayn. Wawallaahu allahu, ilaahay wuxuu u tawalinayaa oo qoorta loo gelinaya maa tawalla, wixii uu qaatay baa faraha looga qaaday. Wa qaala Lawsaaciyu raximah llah waxa uu: calayka waxaad laasimtaa biaathaari man salaf, dadkii tegay waddadooda laazim iyo aathaartii laga soo naqliyey. Wain rafadaka annaasu, dadku haba ku diidaan. Wa iyaaka waxaan kuu kala digayaa iyo wa ra'ya arijaal, ragga ra'yigooda iyo caqligooda ay maskaxdooda ka keeneen. Wain zakhrafuuhu, ha ku qurxiyaan, bilqowli hadal, hadalkaba ha macaaneeyaan. Faina alamra, xaqiiqadu, yanjali waa muuqanaya, wa anta calaa siraatin mustaqiim, adoo waddada xaqaa ku taagan. Yani wuxuu uga jeedaa adduunyada inta la joogo waxbaa laysku khaldaya, laakiin markay xaqiiqadu timaadee aakhiro la yimaado, haddaad waddadaa salafka hayso iyo hadalladoodii iyo axaadiistay sheegeen, markay xaaladuhu kala caddaadaana ilaahay la hor yimaado, waddadii toosnaa adoo ku taagan buu xaalku muuqanaya. Muxuu uhi ninkii gabiye: fasawfa yanjali algubaaru afarasun taxtaka am xibaaru. Marka la tartamayo ee farduhu boodhka isku kiciyaan ee boodhkaasi kala dego, baa ninkii faras watay dhaba iyo ninkii dameer watay markaasay kala muuqanayaan, xaaladdu kala muuqanaysa. Waa taa Awsaaci tilmaamaya wey. Wa qaala Yaziid bnu Zurayc raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: asxaabu ra'yi, kuwa ra'yiga u saaxiibka ee caqligooda ka hadla, acdaau sunna, sunnada way necab yihiin.
Waayo wuxuu caqliga maantaba uu ku soo xardhayey ee la macaanaaday baa la odhanaya war xadiis buu khilaafsan yahy, dabeedna xadiistaba uu nacay. Waayo wuxuu isleeyahy caqligaad maantaba u saamalayshay waxaa kaa kala tuuraya xadiis baa ku yimi, intaasuu diiday. Qaala Abu Bakrin wuxuu uhi, waa Khatiibu Albaqdaadi, walow ana saaxiba ara'yi almadmuum, ka u saaxiibka ah talada xun iyo ra'yiga xun, shaqala nafsahu, naftiisa hadduu ku mashquulin lahaa, bima yanfacu, wixii anfacaya oo min alculuumi, cilmiyada ah, cilmiyada wax anfacay, wa alaba uu dalbi lahaa sunana rasuuli rabbi alcaalamiin, waqtafaa uu dabageli lahaa aathaara alfuqahaai walmuxadisiin, lawajada fii dalika, intaa wuxuu ka heli lahaa maa yugniihi, wax kaga filan, camaa siwaahu, wixii ka soo hadhay. Waktafaa, waa ku kaaftoomi lahaa, bilathari, xadiidka, can ra'yihi aladii ra'aah, wixii uu arkay oo xadiiska nabigu ku kaaftoomi lahaa iyo aathaarta la midkaa. Sababtu waa maxay? Lianna alxadiida, maxaa yeelay xadiidku, yashtamilu, wuxuu koobsanaya, calaa macrifati usuuli tawxiid, asalada tawxiidka in la garto, iyo wa bayaani maa jaaa, iyo caddaynta wixii ku yimi oo min wujuuhi alwacdi waalwaciid, nusuusta wacdiga, jannada iyo yabooha ka hadlaya ama goodiga iyo naarta ka hadlaya, iyo wa sifaati rabbi alcaalamiin nusuusta ka hadlaysa. Tacaala, alla ka korrey, can maqaalaati almulxidiin, kuwa alla koodkaa hadalladoodii, iyo walikhbaari, in laga warramo ayuu xadiidku koobsanaya, can sifaati aljannati wannaar, iyo wamaa acadda allahu fiihima, labadooda wixii alla uu ku diyaariyey, lilmuttaqiina iyo walfujaar uu alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, iyo wamaa khalaqa Allah, wixii Ilaahay uu ku abuuray, fi laradiina, toddobada dhul, iyo wasamaawaati, samaawaadka toddobada ah, oo min sunuufi alcajaa'ibi, cajaa'ibta abuurka Allah noocyadiisa kala duwan, iyo wa cadiimi alaayaat, aayaadka kowniga ee waaweyn ayaa ku sugan, wa dikri almalaa'ikati almuqarabiin, sheegidoodaa ku sugan axaadiista, wa nacti asaafiina waalmusabbixiin, iyo malaa'igtii safanaysay iyo kuwii tasbiixsanaysay. Wa innaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan qasasu alambiyaai baa ku sugan, wa akhbaaru zuhaadi waalawliyaa, awliyada iyo dadka zuhaadda ah akhbaartoodii baa ku sugan, wa mawaacidu lbulagaa, kuwa aftahanada ah wacdiyadoodii ayaa ku sugan, wa kalaamu lfuqahaa, fuqahada hadalkoodii baa ku sugan, wa siyaru muluuki alcarabi waalcajam, siiradii iyo taariikhdii muluugtii carbeed iyo cajamba waa laga helaya, wa aqaasiisu lmutaqadimiin, qisooyinkii ummadihii hore, min alumami, ummadaha ka mid aha, dadkii ummadihii tegayna qisooyinkoodii baa ku sugan. Oo dee axaadiista way ku badan tahay. Kaana fii man kaana qablakum rajul, kaana fii man kaana qablakum, inamaa ahlaka man kaana qablakum. Wa sharxu maghaazi rasuuli sala allahu alayhi wasalam, maghaazidii nabiga in la sharaxaa ku sugan, iyo wa saraayaahu, sariyooyinki. Ghazwa iyo sariyana waa taqaanaa waxa udhexeeya. Maxaa udhexeeya? Alghazwa waa duulaankii nabigu la socday, saraayaahuna waa kuwuu ka maqnaaye isagu uu diray. Wa jumalu axkaamihi wa qadaayaah, xukumadii nabiga, axkaamtiisii uu xukumay iyo qadaayaadkii uu xukumay jumlooyinkooda iyo duuduubkooda ku sugan. Wa khutabuhu wa cidaatuhu baa ku sugan, khudbadihiisi iyo wacdiyadiisi. Wa aclaamuhu waxaa ku sugan wixii nebinimadiisa ku tusayey, ay dalaa'ili nubuwati. Wa mucjizaatuhu baa ku sugan. Wa ciddatu aswaajihi wa awlaadihi wa ashaarihi wa asxaabihi baa lagaga hadlaa, tirada xaasaskiisa, ubadkiisa, xididkiisa, saaxiibadii. Wa dikru fadaa'ilihim, iyo fadaa'ishooda in la sheego, iyo wa ma'aairihim, waxaa loo soo wariyey ee wanaaga, iyo wa sharxu akhbaarihim wa manaaqibihim, iyo akhbaartooda iyo fadligooda in la sharaxo, iyo wa mablagu acmaarihim, cumrigooda iyo da'ahooda, wa bayaanu ansaabihim, iyo ansaabtooda in la caddeeyo. Wa fiihi, axaadiista waxaa ku sugan tafsiiru lqur'aani alcadiim, oo dee kutubu sitaha mid walba waxaa ku sugan kitaabu tafsiir, Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, oo axaadiistii nebiga ee qur-aanka fasiraysa lagu sheegay. Iyo wamaa fiihi, waxaa ku sugan qur-aanka oo min annaba'i war ah, wadikri alxakiim, iyo waxa weeye xus sharaf leh, wa aqaawiilu asaxaabati, iyo hadalladii saxaabada, fi laxkaami almaxfuudati canhum, axkaamtii laga soo wariyey, wa tasmiyatu man dahaba ila qowli kulli waaxidin minhum, Iyo in la magacaabayo mid kastoo ka mida qowlkii uu ku tegey oo min ala'immati alkhaalifiin, a'immadii dambe ka mida, iyo walfuqahaa'i almujtahidiin. Waqad jacala allahu tacaala, Ilaahay waa ka yeelay, ahlahu ay ahla alxadiid, ahlulxadiid, arkaana ashariica, sharcigu dhidibada uu ku taagan yahay baa laga dhigay. Wa hadaba bihim, Ilaahay waa ku dumiyey, kula bidcatin shaniica, bidco kastoo foolxun. Fahum yagu umanaau llahi min khaliiqati, waa kuwii Alla uu aaminay ee khalqigiisa ka mida. Waalwaasitatu waa kuwa u dhaxeeya bayna nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga iyo wa ummatihi, ummadiisa, iyagaa udhexeeya. Nebiguna wuxuu u dhaxeeyaa ummadda iyo ama iyaga iyo Ilaahay buu udhexeeya xagga gaadhsiinta, maaha xagga cibaadada. Cibaadada toos baa Ilaahay iyo ducada iyo wixii la mida toos baa Ilaahay loogu xidhmaya, laakiin diin markay noqoto nebigaa lasii maray. Wlmujtahiduuna waa kuwa ku ijtihaadaya fii xifdi millatihi, diintiisa in la ilaaliyo. Anwaaruhum, nuurkoodu, zaahiratun, waa mid ifayso qurxoon wey. Wa fadaa'iluhum, fadligoodu, saa'iratun, waa mid caan baxday wey oo lala socday. Wa aayaatuhum, aayadahoodu iyo calaamadahooduna, baahiratun, waa mid muuqanayso haaliba. Wa madaahibuhum, madaahibtooduna, daahiratun, waa mid muuqata wey. Wa xujajuhum, adiladooduna, qaahiratun, waa mid wax dirqinaysa. Waxay noo iman doontaa Imaamu Shaafici: man xafida alxadiida qawiyat xujatuh, ninka xadiidka xifdiya xujo lagagama adkaado xagga xujada iyo daliilka. Wa xujajuhum qaahira. Wa kullu fi'atin, koox kasta, tataxayazu, waxay u iilataa oo u leexataa, ilaa hawan, hawo, tarjicu ilayhi, ay u noqonayso waxay jeceshahay. Wa tastaxsinu, waxay wanaajisataa, ra'yan, talo, tackufu calayhi, ay dul fadhido, ra'yi iyo caqiide ay aamineen, siwaa asxaabi alxadiidi mooyaane. Fa ina alkitaaba, maxaa yeelay kitaabka Qur'aanku, cuddatuhum, waa qalabka ay ku dagaalgelayaan. Wasunnatu, sunnaduna, xujatuhum, waa daliilkooda. Waalrasuulu, nebiguna, fi'atuhum, waa kooxdooda oo kooxdiisay ka mid yihiin. Wa ilayhi, xaggiisa, nisbatuhum, ay ku abtirsanayaan. Laa yucarijuuna, uma leexdaan, cala alahwaa'i, hawooyin. Walaa yaltafituuna, uma jalleecaan, ila alaaraa'i, aniga waxay ila tahay iyo dadka caqliyadooda. Yuqbalu minhum, waxaa laga aqbala, maa rawow, waxay ka wariyaan, can irasuuli sala allahu alayhi wasalam, waa laga aqbalay. Wa hum yagu alma'muunuuna calayh, waa kuwa lagu aaminay. Waalcuduul, waana kuwa lagu kalsoon yahay ee cuduusha ah. Xafadatu diini, kuwa diinta xifdiyey. Wa khasanatuhu, waa kuwii kaydiyey. Wa awciyatu lcilmi, cilmiga kuwii koobay wey. Wa xamalatuhu, kuwii xambaaray wey. Ida ikhtulifa, haddii la isku khilaafo, fii xadiid, kaana ilayhim arujuuc, iyagaa loo noqonay. Famaa xakamuu bihi, waxay xukumaan, fahuwa almaqbuulu lmasmuuc, waa ka la aqbalayo ee la dhegaysanayo wey. Wa minhum waxaa ka mida, oo fuqahaduna dee saasay ahaayeen, Imaamu Shaafici oo muxadid ahaa oo bal lagu tilmaamay raggii mustalaxa bilaabay inuu yahay, tadliiska iyo mursalka iyo ka hadlay inaan in la celinay, sanadkiisana sheega, ayaa wuxuu Imaamu Axmed iyo raggii xadiiska ka badsaday, Imaamu Axmed iyo wuxuu ku odhanayay waxa weeye: idaa saxa alxadiidu cindakum faaclimuuna bihi. Waar xadiisku hadduu agtiina ka sugnaado noo sheega, annagaa fiqi ka dhalaalinayna. Dabeedna fiqiguu ka dhalaalinay. Risaaladuna waxay ku soo baxday Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa yidhi: waar xadiiska inaanu fahanaanu doonayna, qawaaciddii lagu fahmaya noo soo qor. Dabeedna wuu qor. Waa risaalatun ilaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Cabdiraxmaan ibnu Mahdina de waa aimadii waaweynaa ee cilalka iyo xadiidka waljarxi watacdiil. Marka xadiidka iyagaa loo noqonayaa, kii ay yidhaahdaan waa maqbuul waa la aqbalay. Kii caqiidada ayaa u noqonaya, kii fiqigaa u noqonaya, kii aadaabta iyo akhlaaqda iyo zuhdigaa u noqonaya, kii tafsiirkaa u noqonaya, iyagaa marti loo yihi. War xadiiskaas nebiga ma ka sugan yahi? Wa minhum waxaa ka mida kullu caalimin, mid kastoo caalima oo faqiihun faqiiha. Wa imaamun baa ka mida rafiicun sareeya, nabiihun sharaf leh, nabiih ay duu sharaf, sharafu saaxiibi. Wa zaahidun, mid zaahida baa ka mida oo fii qabiila, qabiile ku jira oo qabiilkaa ka dhex muuqdo, zuhdi lagu yaqaano. Wa makhsuusun, mid ku gaara, bifadiilatin, fadli baa ka mida.
Wa qaari'un baa ka mida, nin Qur-aanka yaqaano, mutqinun, itqaaniyey. Wa khatiibun baa ka mida, muxsinun, hagaajinaya khudbadda oo aftahana. Wa hum yagu aljumhuuru alcadiimu, waa jumhuurka ballaadhan wey. Wa sabiiluhum, wadadoodu asabiilu lmustaqiim wey. Wa kullu mubtadicin, mid kastoo bidcoola ah, biictiqaadihim yatadaahar, ictiqaadkooduu muujisanaya. Wa cala alifsaaxi, inuu caddeeyo, bigayri madaahibihim, madhabtooda waxaan ahayna, laa yatajaasaru, ku dhiiran maayo. Man kaadahum, kii dhakra ahlulxadiidka, qasamahu Allah, Ilaahay dhabarku ka jabiya. Waman caanadahum, ka cinaada, shakhsiyadooda maaha, xadiiskay xambaarsan yihiin buu cinaadaya, khadalahu Allah, Ilaahay waa hoojiya. Laa yaduruhum, dhibi maayo, man khadalahum, ka hoojiya ee u hiilin waaya, wax dhiba u geysan maayo. Walaa yuflixu, ma aflaxo, man ictazalahum, ka ka fogaadee ka dheeraada. Almuxtaadu lidiinihi, ninka diintiisa ilaashanaya u dadaalaya, ilaa irshaadihim, hanuunintooda, faqiirun, waa u baahan yahy. Wa basaru nnaadiri, ka ku eegaya araggiisu, bisuu'i, xumaan ku eegaya, ilayhim, xaggooda xumaan ku eegaya, xasiirun, araggiisu waa mid daalaya wey. Tabaarak maxay ahayd? Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir, araggiyo daalan. Markaa ninka si xun u eegaana indhihiisa wuxuu iska laabanaya indhihiisoo daalan, yani waxba kaga soo qaadi maayo. Wa ina Allaha alla calaa nasrihim, u hiilintoodana, laqadiirun, waa mid awooda wey. Can Mucaawiyata bni Qurata can abiihi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: laa yazaalu, ka zuuli maayo, naasun, dad oo min ummatii, ummadayda ka mida, mansuuriina, inay yihiin kuwa loo hiilinayo oo Ilaahay uu u hiilinayo oo Alla uu garab taagan yahay. Laa yaduruhum, ma dhibayo, man khadalahum, ciddii hoojisa, xataa taquuma asaaca, ilaa saacaddu ay ka kacayso. Takhriijkuna halkaasuu idinku yaallaa. Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, xadiidkuna waa saxiix wey. Qaala Caliyu bnu lmadini waxa uu: hum yagu ahlu lxadiidi wey, nimankaa la sheegaya, nabigu sheegaya, iyo waladiina kuwii weey yatacaahaduuna, daryeelayay ee danaynayay, madaahib arasuul, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga soo wariyey ee laga sheegay ee nebigu ku tegey, yacni sunnadiisa. Wayadubuuna, difaacayay, can ilcilmi, cilmiga difaacay. Lowlaahum, kuwaasi haddaanay jiri lahayn oo aynay joogi lahayn, lam tajid, kamaad hesheen, cinda almuctasilati waalraafidati waaljahmiyati iyo wa ahli alirjaa'i iyo wra'yi wa ahli alra'yi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, shay-an, shay oo min asunan, axaadiid. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamayaa nimanka muxadisiinta ah, waa tii hadda la soo sheegaya, kuwii ahlulbidaca ahaa ee warkoodu caddaa, axaadiista laga sheegaya lafteeda muxadisiinta isdaad raacinaya, oo iyagoo xitaa axaadiistii aan aaminsanayn bay odhanayaan xadaanaa fulaan can inabiy sala allahu alayh wasalam, iyadoo xadiidka aan u dhadhacsanayn. Marka axaadiistay sheegayaan waxaa ku kalifay inay isu ekaysiiyaan ahlulxadiid. Haddaan ahlulxadiis jiri lahaynna hal xadiisna may soo wariyeen, waayo de waxba iyagu ugama baahna, diyaarna uma ah, diyaarna uma ah xadiis inay qaataan, uma jeedaan. Qaala Abu Bakrin, waa Khatiibu Lbaqdaadi, wuxuu uhi: faqad jacala rabu lcaalamiin, alla wuxuu ka yeelay, alطaa'ifata almansuura, kooxdaa loo hiilinayo, xuraasa diin, kuwa diinta ilaalinaya. Wa sarafa canhum, wuxuu ka celiyey, kayd almucaanidiin, kuwa waxa weeye madaxa adag dhagartooda, litamasukihim, waa qabsashada ay qabsadeen, bisharci almatiin, sharcigii adkaa, waiqtifaa'ihim, inay dabagaleen, aathaara asaxaabati waataabiciin. Fashaanuhum, xaalkoodu, xifdu alaathaar, axaadiista in la xifdiyo wey, wa qadcu lmafaawisi, iyo saxaraha in la gooyo wey oo loo safro xadiidka. Almafaawis oo saxaraha wey, iyo walqifaar, meesha qorfaha ah, yacni waa meesha dadna aanay joogin, dad adduunyana aanay oolin, baadna aan lahayn, biyana aan lahayn, ayaa la yidhaahdaa qifaar la yidhahda, jamcu qafrin.
Wa rukuubu lbaraari walbixaar, bari iyo badba way fuuleen, fi iqtibaasi maa sharaca rasuulu sala allahu alayh wasalam. Waxay intaaba u mareen inay soo qaataan wixii nabigu jideeyey. Laa yucarijuuna canhu, ugama leexdaan, ilaa ra'yin, ra'yi, iyo walaa hawan, hawo naftoodu jeceshahay. Qabiluu, waxay aqbaleen, shariicatahu, sharcigiisay aqbaleen, qowlan wa ficlan, hadal ahaan iyo ficil ahaanba. Waxarasuu, waa ilaaliyeen, sunnatahu, sunnadiisa, xifdan, xifdi ahaan ay laabaha ku xifdinayaan, iyo wa naqlan, inay wariyaan oo soo naqliyaan. Xataa habatuu bidalika aslaha, ilaa ay sunnadii sugeen, gunta ay u fadhiisiiyeen. Wa kaanuu waa ahaayeen axaqa biha wa ahlaha, kuwa ugu mudan bay ahaayeen. Wa kam min mulxidin, mid mulxidi badana, yaruumu, doonaya, an yakhlida, inuu ku dhex khaldo oo dhex geliya, bishariicati maa laysa minha, sharciga waxaan ka mid ahayn. Wallahu tacaala, allana, yadubu, uu ku difaacayo, biasxaabi alxadiidi canha, waxa uu ku dhex daray. Fahum yagu alxufaadu waa kuwa xifdinaya liarkaaniha, arkaanteeda ee ilaalinaya wey. Waalqawaamuuna waa kuwa ku taagan biamriha wa shaniha, xaalkeeda. Idaa sadafa, markay ka jeestaan, can idifaaci canha, difaacideeda, waxa weeye kuwa mulxidiinta ah. Fahum yagu muxadisiintu duunaha, xadiidka sokadii, yunaadiluuna, way difaacayeen. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbullaahi wey. Alaa ina xisb allahi hum almuflixuun. Can Mucaadi bni Jabal radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: yaxmilu, waa xambaaraya, hada alcilma, cilmigan isaga ah, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiina waa la mid, waa cilmigii shareecada. Min kulli khalafin, mid kastoo dib ka yimi, cuduuluhu, kuwooda lagu kalsoon yahay baa cilmiga xambaaray. Yanfuuna canhu, waxay u diidayaan, taxriifa alghaaliina, kuwa talax tegay ee bidcooyayaasha bedelaadooda waxa ay bedelayaan. Waintixaala almubtiliin, kuwa baatilka wada waxay sheeganayaanna way ka difaacayaan. Wa ta'wiila aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah waxay iska macnaystaanna iyadana way ka difaacayaan. Xadiidkaas takhriijkiisu waa inoo iman doonaa, hadal badan baa ku jira. Marka lambarka 30aad buu inoogu iman doonaa. Halkani waa muqadimadii wey, laakiin baab dhan buu shiikhu u caqidayay. Qaala Abu Bakrin, wuxuu ihi Alkhatiibu Albaqdaadi: qad dakara, waa sheegay, Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Muslim ibnu Qutayba fii kitaabihi, kitaabkiisii almu'alafi uu ka qoray, fii taawiili mukhtalifi alxadiid, axaadiista iskhilaafsan iyo sida la isu waafajinayo, musalaxaynu ku soo maray, waana culimada wax ka qortay wey. Maa yatacallaqu bihi, wixii ay ku dhegayeen buu sheegay, ahlulbidac, ahlulbidacu, oo min aacni ah in la duro cala asxaabi alxadiid. Uma dakara, waa sheegay Ibnu Qutayba, min fasaadi maa tacallaquu bihi, waxay qabsadeen xumaantiisa iyo fasaadkeeda ayuu sheegay. Maa fiihi muqnicun, waxay ugu sugan tahay qanaaco, liman wafaqahu allahu lirushdi, ciddii Ilaahay hanuunka uu waafajinay, warasaqahu, ku arsaaqay, asadaada, toosnaan, fii qasdihi, niyadiis, niyadiisuna ay toosan tahay. Wa ana, aniguna haddaan ahay Alkhatiibu Albaqdaadi, adkuru, waan sheegaya, fii kitaabi, kitaabkayga, hada kana, in shaa allahu tacaala, maa ruwiya, wixii laga wariyey, can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi lxahi cala tabliiqi can, inuu inugu booriyey in xadiidka dadka la gaadhsiiyo, iyo wa fadli naqli lima sumica minhu, iyo wixii laga maqlay dadka in loo sheego oo loo gudbiyo fadliga ku yimi. Uma maa ruwiya, waxaan sheegaya wixii laga wariyey, can asaxaabati iyo wataabiciin iyo waman bacdahum min alculamaa, iyo culimadii ka dambaysay ee alkhaalifiina dambeeyey, salaf iyo khalaf, alkhaalifiina oo ku saabsan fii sharafi asxaabi alxadiid iyo wa fadlihim ku saabsan, iyo wa culuwi martabatihim, martabadoodu inay sarayso, iyo wa nublihim, sharaftooda, iyo wa maxaasinihim almadkuura, iyo wanaagooda la sheegay, iyo wa macaalimihim alma'huura, iyo astaamahooda la soo naqliyey. Nas'al llaha, alle waxaynu weydiisanaynaa, an yanfacanaa, inuu inagu anfaco, bimaxabatihim, jacaylkooda, wa yuxyiyanaa, inuu inugu dilo, calaa sunnatihim, waddadooda, wa yumiitanaa calaa millatihim, hadyigii iyo diintii ay ku taagnaayeenna uu inagu dilo, wayaxshuranaa, uu inagu soo xashriyo, fii zumratihim, kooxdooda. Inahu bina khabiirun basiir wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Baabun, wuxuu baab u yahay maa ruwiya, wixii laga wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fi lxahi cala tabliiq.
Iyo walxifdi canhu. Qowluhu sala allahu alayhi wasalam: balliguu canii walow aaya, waxadithuu canii walaa takdibuu calaya. Waa xadiidkii. Can Cabdillaahi bni Camr waa ibn Alcaas radia allahu tacala canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama buu maqlay yaquulu isagoo leh: balliguu canii, iga gaadhsiiya xaggayga, walow aaya, ay walow kaana almuballagu, waxaad gaadhsiinaysaanba ha noqdo aayatan, aayad keliyaba ha noqdo. Waxaad iga qaadataan dadka u gudbiya, haba yaraada hadduu doono. Waxadiiuu ka sheekeeya can Bani Israa'iil, Banuu Israa'iil warkoodana ka sheekaysta. Walaa xaraja, dhibna male. Xadiidkii kale wuxuu ahaa: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Laakiin waxaas haddaan caddayn loo hayn iska wariya, hana aaminina hana beeninina. Waquluu aamanna billahi wa rasuulihi ku kaaftooma. Waxadiuu can Bani Israiil waa israa'iiliyaadka wey. Waman kadaba calaya, kaygu been abuurta, mutacamida xaaluu yahay mid u badrheedhay, falyatabawa, wuxuu ka diyaarsanayaa maqcadahu, booskiisa, min annaari, naarta. Xadiidka Bukhaari baa soo warinaya. Nuxurkiisu waa maxay? Nebiga amar wuxuu inagu siinayaa: waar xadiidkaad iga qaadataan dadka u gudbiya. Ninkii arbiciinkii soo dhameeyey waa inuu dadka u gudbiya. Hal xadiis baa la sheegay, hal aayad baa la sheegay. Arbiciinkuna waa 40, cumduhu ka sii badan, buluuqu ka sii badan, kutubu situhu ka sii badan. Xadiiska la qaato waa in la gudbiya oo dadka la gaadhsiiya. Adigana waxay ku noqonaysaa inaad xadiidkii xifdido. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj, waxadithuu canii, anigana axaadiid iga sheega, walaa takdibuu calaya, laakiin ha igu been abuuranina. Been abuuradka waxaa ka mida xadiis la yidhi nebigaa yidhi, adoo aan ogeyn inuu ka sugnaaday inaad ka sii gudbiso. Kafaa bilmar'i iman an yuxadita bikuli ma samic. Man xadaa canii bixadiid yuraa anahu kadib, aan hubin inuu been yahay, u malaynayo talo nabiga ma ka sugaya mise kama sugna, labadii beenaala mid ka mida wey, kii sameeyey iyo isagoo warinay. Marka waa in la iska hubiyo wey axaadiista nabiga laga sheegay. Intaasuu nabigu inagu adkaynaya, lakin waa in xadiiska la gudbiye wey. Qawluhu sala allahu alayhi wasalam waa baab liyuballig ashaahidu minkum alghaa'ib. Can Abi Bakra radia allahu tacala canh Nufayc bnu Lxaarith qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa falyuballig ashaahidu. Waa xajat lwadaac buu khudbadaynaya nebigu. Falyuballig ishaahidu, ka joogaa ha gaadhsiiyo ee minkum, idinka idinka mida, waa saxaabadii, alghaa'iba, ka golahan ka maqan xadiidka ha gaadhsiiyo, ha u gudbiyo. Faruba muballagin, badanaa mid la gaadhsiiyey, awcaa, oo uga faham badan, uga xifdi badan, min saamicin, mid hadda dhegaysanaya. Yani nabigu wuxuu tilmaamayaa: waar intiinan i dhegaysanaysow, xadiidkanaan sheegaya gudbiya oo dadka inaga maqanee muslimka ah, waa dadkii xilligiisa joogay, gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa mid hadda dhegaysanaya inuu uga faham bato mid meesha ka maqan. Ilahay baa fahamka qaybiya. Xadiidku waa muttafaqun calayhi wey. Can Abi Xaatim Araazi qaala wuxuu uhi: nashru lcilmi, cilmiga in la faafiya, xayaatuhu, waa noolayntiisa. Haddaad doonayso cilmigaagu inuu dhinto, waxa weeye ha kugu huursanaado, iska hayso, uu kugu dhimanay, uu kugu qaracay. Haddaad doonaysa inuu bullaalo, noolaadana, kobcana, gudbi oo dadka usii sheeg. Wlbalaaqu, in laga gaadhsiiye, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam waa raxma, naxariis wey, yactasimu bihi, uu ku eeranaya, kullu mumin, qof kastoo mumina. Wayakuunu, waa ahaanaya, xujatan, xuju ku ahaanaya xadiidkaasi, calaa kulli musirin bihi, mid kastoo ku madaxadaygaya oo diidaya, iyo waa mulxidin, mid kastoo allakooda xujuu ku noqonaya. Wa qaala Alawsaaci, waxa uu marka Abi Xaatim waa arkaysaa, lambar baynu u samayn, Awsaacina lambar male, yani sanadkiisii ma sheegin wey. Idaa daharat ilbidacu, bidcooyinku hadday soo ifbaxaan, falam yunkirhaa, aanay diidin, ahlulcilmi, ahlulcilmigu, saarat, waxay noqonaysaa, sunnatan, sunnay noqonaysaa. Qowluhu sala allahu alayhi wasalam waa baab wey: nadara allahu imra'an samica mina xadiian faballaga. Can Zayd bni Thaabit radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: nadara allahu, Ilaahay ha qurxiyo wejigiisa, Imra'an qof samica naga maqlay minaa anaga xadiian xadiid, faxafidahu xadiidkii xifdiyey, ama lafdigiisuu xifdiyey, bilafdi buu ku hayaa, ama wuxuu hayaa macnihii, dabeedna macnihii buu dadka u gudbiyey. Xataa af Soomaaliya hadduu ku gudbiyo, sida cilmi dhagooleedka la yidhaahdo, waxaan maqlay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna af Soomaali buu ku sheegay. Hadduu dee sugo aanu meel kale u kicin oo af Soomaaligii uu ku soco macnihii xadiidka, waa gudbiyey, ajarkii waa leey, maaha dee lafdigii oo keliya. Faxafidahu xifdiyey, hadduu dee maca lafdigii gudbiyana kasii fiican, xataa yubaligahu ilaa uu gudbinayo, kamaa samicahu sidii uu maqlay. Faruba xaamili fiqhin, badanaa mid fiqhi xambaarsan. Ruba yaraanna waa loo isticmaalaa, badnaanna waa loo isticmaalaa, labada waa lagu macnayn karaa, laakiin badnaantaynu qaadanay. Faruba xaamili fiqhin, mid fiqi xambaarsan badana, hayru faqiihin aan faqiih ahayn. Maxaa looga jeedaa? Fiqi buu sidaa, yacni xadiid buu xambaarsan yahay, aayad buu xifdisan yahay, laakiin macnaheeda ma fahamsana, laakiin uu xifdisan yahay. Oo hayru faqiihin aan faqiih ahayn, aan fahamsanayn, way badan yihin. Wa ruba xaamili fiqhin, mid fiqi xambaarsan badana, ilaa man huwa afqahu minhu, mid uga fahm badanna waxa weeye u xambaarsan. Oo dee muxadisiinta xadiidka inoo soo gudbinay, rag badan oo laleeyahay waa hiqaado, waa lagu kalsoon yahay, fiqiga ma yaqoon. Markay axkaam u baahdaan culimada fiqigay weydiinay. Rag labadaba kulmiyena waa jiraan, sida Khatiibu Albaqdaadi, fiqigiina fahansan, xadiidkiina fahansan. Xagga ugu dambaysana uu ka hadli doonaa labadaa qolo: qole fiqiga un danayso aan xadiiskii ka tagtay, iyo qole xadiiska un warinaysa aan fiqigiisa isku dhaqaajinay xaggiisa. Labadaba aad buu uga digay. Xadiidku waa saxiix weey, Albanina silsiladu ku saxiixinay. Qaala Alxumaydi wuxuu yihi: samictu Sufyaana, Sufyaana bnu Cuyayna baan maqlay, yaquulu isagoo le: maa min axadin, qof ma jiro, yadlubu dalbaya alxadiida, xadiidka nabiga dalbaya, ilaa wa fii wajhi, wejigiisa waxa ku sugan nadratun, iftiin baa ku sugan. Sababtu waa maxay? Waa liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa hadalkii nabigu uu yidhi: nadara allahu, ilaahay wejigiisa ha ifiyo. Baabkaasaynu kusoo gabagabanayna. Baabun qowluhu sala allahu alayhi wasalam: man xafida cala ummatii 40 xadiian. Can Anas radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man xafida, kii xifdiya, calaa ummatii, ummadayda u xifdiya, 40 xadiian, 40 xadiid oo min amri diinihim, diintooda ku saabsan, bacaahu allahu, ilaahay uu soo saaraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, faqiihan isagoo faqiiha, caaliman isagoo caalima. Way fiicnaan lahayd inuu inoo ansixi lahaa qoladii arbaciinka xifdida imtixaanka ku gashay. Ya waxa weeye wuu anfici lahaa, laakiin waynu ka xunnaa. Xadiisku waa daciifun jiddan, bal waaba mawduuc weeye. Khatiib Albaqdaadi wuxuu ka wariyey Anas bnu Malik, Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Cabaas, dhammaantoodna waa daciifun jiddan wey. Waxaa kaloo laga wariyey saxaabo badan. Imaamu Nawawi markuu muqadimada sheegayay arbaciinka maxaan u alifay, waa kii yidhi waxa weeye culimo badan baa iyagoo axaadiistaa daliishanaya arbaciinka alifay, laakiin muxuu yidhi? Anigu arbaciinka kumaan dhisin, xadiidkaa kumaan dhisin. Wuxuu ihi: ittafaqa alxufaadu cala annahu daciif. Xufaaddu waxay isku waafaqeen inuu daciif yahay, wain kaurat turuquhu, asaaniiddiisu iyo shawaahiddiisu haba badato. Laakiin dee 40-kaa xadiis ee ummadda inta loo xifdiyo loo gudbinayo, waxaa kaaga filan balliquu canii walow aaya walow xadiis, kaasaa inagu filan. Iyo faruba mubalagin aw caamin saamic, hal xadiidna ha noqoto. Marka kuwaasaa ka mudan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.